10-kii iyo 11-kii bishan Oktoobar oo ku beegnaa labadii cishe ee lasoo dhaafay una dambeeyey usbuucii dhammaaday, waxa ay Somaliland uga dhignaayeen xilli uu sii dhammaanayay Kaah Waaberi oo ay bedeshay cadceed wakhti dheer la sugayey, taasi oo iftiinkeedu si waafiya fallaadhaha ugu shiday dhulka. Waxaana taasi lagu masaali karaa bilowga dhismaha ballaarinta dekadda Berbera oo sannado badan guushiisa la naawilayey. Labada munaasabadood oo lagu qabtay magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera ayaa lagu daafuray dhismaha dekadda cabirkeedu dhan yahay 400 mitir oo laga garab yeegleelay dekadii hore magaaladaasi, taasi oo noqonaysa wejigii koowaad ee fulinta heshiiska maalgelineed ee dekadaasi oo ay saamiley ka yihiin shirkadda DP World, dowladda Somaliland iyo dalka Etoobiya. Waxaana dhismaha dekedan cusub fulinaya shirkadda laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta oo magaceeda la yidhaahdo Shifa Alnahda, taasi oo qaadashada qandaraaskan kaga guulaystay afar shirkadood oo kale, sida uu sheegay maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Cabdilaahi Xasan.
Shan shirkadood oo kalea la tartamay oo noogu yimi assessmentka qaadayo Berbera, goobta eegay. Shanta shirkadood waxa ahayd mid Holandiisa, mid Griiga, mid Turkiya, mid Italiya iyo mid Chinisa iyo tan afartaan sheegay iyo tan Imaaraatiga ah. Waxaa isku soo hadhay tii Holandiiskahayd iyo tan Imaaraatiga ahayd. Dee nasiibka waxaa guulaystay tii Imaaraatiga ahayd. Marka maanta waa hawshaasi sidaasi ku dhaqaaqday. Heshiiskii waa la seexay, lacagtii waa la guddoonsiiyey phase-kii hore shirkadda. Dhismihii sida ugu dhaqsaa badan buu bilaabmaya insha.
Mid ka mid a labada munaasabadood ee aynu xusnay oo ujeeddadii habka loo agaasimay dhif iyo naadir ka ahayd geyga Somaliland, laguna qabtay qasriga madaxtooyada, goob u gaar ahayd xafladaha xilwareejinta madaxweynayaasha iyo dabaaldegyada qaranka, ayaa si rasmiya looga dhawaaqay bilowga mashruuc hindisihiisu ku qotomo wakhti dheer, aragti fog, istaraatiijiyad cad iyo weliba iskaashi saddex geesooda, kaasi oo danayaashu u arkaan mid albaab cusub u furaya Somaliland iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Maxamuud Raage, waa joogta xafladda, kolley madaxdii ka hadashana waad dhegeysanaysa warkooda. Mashruucan DP World maaha wax inagu cusub, laakiin maxaa maanta halkan kaaga baxay oo yani la odhan karo hore loo socda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa bilowday howlgalkii dhabta ahaa ee lagu fidinayey dekedda Berbera. Runtii waxay guul u tahay dhammaan dadka Geeska Afrika ku nool, dowladda Somaliland, Imaaraadka iyo cid kasta oo hawshaa wax ka soo qabatay. Madaxweynayaashii Somaliland soo bedelay, madaxweynihii bilaabay Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo, madaxweynaha hadda hawsha wada Muuse Biixi Cabdi, madaxweynayaashii ka horreeyey iyo qaranka Somaliland iyo shacab, ganacsata, cid walba iyo dadka jaarka ee ummadda Soomaaliyeed aan jaarka nahayba.
Mudashan oo muuqaal ahaan laga dheehanayay inta lagu miisaamo qaranka Somaliland, lagana xusi karo mahuraanka ka muuqday madaxweynihii hore ee talada wareejiyey sanadkii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo dhinac fadhiyey madaxweynaha haatan xilka haya, madaxweyne ku-xigeenadii hore ee dalka soo maray, tijaarta ugu waaweyn waddanka iyo weliba kuwa ka socday wadamada jaarka, ayay kasoo qaybgalayaashu u kurgalaan arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha gobolku ku tilmaameen mid gabagaba iyo gunaanad u ahayd xilligii hadalhaynta maalgelinta dekadda Berbera, bilowna u ah howlgal iyo weliba horumar sanada la hilaadinayey. Axmed Yaasiin Maxamed Jaamac waa dhaqaalayahan ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha Geeska Afrika, waxaanu mar xil ka soo qabtay xukuumadihii Kulmiye.
Maanta waa maalin farxadeed. Maanta waxaanu joognaa madaxtooyadii oo lagu saxeexayo weynayntii heshiiskii hore loo saxeexay DP World. Maanta waxaa halkan lagu saxeexaya waxa weeyaan waa weynayntii dekedda. Anigu xagga dhaqaaluhu baan ka hadlayaa. Wax weyn baa Somaliland u soo kordhay. Dhaqaalaheennu inuu saddex jibaar noqdo ayaa la rajaynayaa. Caalamkii waad arkaysaa, maanta wuu isugu wada yimid meesha, businessmanadii ilaa muxuu ahaayey meel walba waa laga yimid. Marka wax weyn baan rajaynaynaa inay nagu soo kordhiso xagga dhaqaalaha iyo xagga securityga labadaba. Dhaqaaluhu wuu kordhayaa, ganacsigu wuu ballaaranayaa. Ganacsada hadda joogta maaha, tu kalaa imanaysa, meeshu way ballaaranaysa. Waxaanu doonaynaa inaanu supply garayno waddamo dhan oo bilaa dekada. Marka waxa weeyaan waa open market bay qof walba og tahay. Qof ganacsiga markii hore ku jiray iyo mid aan ku jirinba waxay u noqonaysaa meel uu ka soo galo.
Dalka Etoobiya oo saamilayaasha dekadda Berbera kusoo biiray sanadkii lasoo dhaafay, lana filayay in wakiilo ka socdaa ka dhex muuqdaan martisharafta lagu casuumay heshiiska lagu daafuray dhismaha dekadda, ayaana cidda ka socotaa kasoo qaybgaleen xafladaha lagu qabtay magaalooyinka Hargeysa, Berbera. Waxaana taasi abuurtay dood iyo su'aalo markiiba dadka qaarkooda maskaxdooda kusoo dhacay. Waxaana inta la ogyahay dowladda Etoobiya laga soo casuumay in ay kasoo qayb galeen halkaasi martisharaf ka imaan lahayd xukuumadda dalkaasi taladiisa haysa. Maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi iyo Axmed Cabdi Muuse Abyan oo ka mid ah hogaanka sare ee xisbiga UCID ayaa aragtiyo isku dhow ka muujiyey sababta ay dowladda Etoobiya uga baaqatay amase uga maqnayd munaasabadahani.
Hadday ka maqnaatay, hadday joogtoba, saxiix baa dhacay. Marka imaanshiyahan waa celebration uun. Haddii ay dowladda Etoobiya mashquul ka noqoto, dhibaato ma laha, laakiin saxiixii wuu dhacay. Marka wixii hore sidii wixii la seexdun bay wax ku fulayeen, insha Allah.
Xukuumad ahaan.
Ogtihiin ama ma casuumteen oo ma wax ma iskala ogtihiin arrintaas?
Wallahi runtii waa la casumay, laakiin dee waad ogtahay isbeddel dheer baa ku dhex socda Etoobiya dhexdeeda, xaaladaha awgeed mooye. Laakiin heshiiskii wuu dhacay, waa lagu wada qanacsanyey. Heshiiskaas saddex geesoodka ahaa sidiisii buu soconay, insha Allah.
Dubay ku saxeexay sanadkan horraantiisii, dee qaybi ay maqantay, inkastoo la xuso, madaxweynuhu uu xusay saddexda dhinaca ku bahoobay heshiiskan, laakiin waxaad mooddaa un dee DP World iyo Somaliland baa kulley hadda aan arkaynaa inay kasoo qayb galeen munaasabadda. Arrintii kale, dhinacii kale Etoobiya, ma iyada dee wax official weli ma hayno xaqiiqa ah, laakiin kolley isbedeladii ka dhacayay gobolka Eritrea, Ethiopia, kolley saameyntooda yeelanayaan, laakiin maalmaha soo socda u daynaynaa bal waxa sababtay u baaqdeen iyo waxa isbeddela ee yimid.
Dalka Etoobiya oo ah kan labaad ee dadkiisu ugu tirada badan yihiin qaaradda Afrika, islamarkaana aan lahayn bad iyo dekad u khaasa oo wax kala soo degatoona, ayaa loo aqoonsan yahay inuu yahay suuqa ugu weyn ee ay dekadda Berbera waraabin doonto mustaqbalka marka dhismaheeda la dhammaystiro. Ugu dambayntii, kasakow ka faa'iidaysiga horumarinta dekadda Berbera ee mustaqbalka, waxaa xilligan dhismaheeda oo socon doona muddo 2 sannadood fursad shaqo abuur iyo kuwo ganacsiba ka rajaynaya kumanaana ka mid a bulshada Somaliland ee muddada dheer naawilayay mashruucani. Hase ahaatee, waxaa rajadaasi ku lamaan walwal ay dadka qaar ka qabaan in bixinta qandaraasyada ay fulin karaan shirkado Waddani ahi loogu gacan bidixeeyo shirkado kale oo ajaaniba.
Runaantii ganacsatadu iyaga ayaa udubdhexaad u ah maanta munaasabadan, oo way joogeen ganacsatadii waaweyneed, sharaa'igii waaweynaa ee Somaliland. Arrinta un runtii anigu xoogay aan walal ka qabaa waxa weeyaan qandaraasyadan lagu ballaarinaya dekedda, hawl badan baa dhacaysa, construction iyo dhismo iyo adeeg fara badan. Arrimahaas in mudnaanta la siiyo shirkadaha localka ee Somaliland si dhaqaalihii u galo waddankeenna, oo inta laga maarmi karo laga maarmo shirkada bannaanka laga keeno. DP World qayb bay qaadatay, waa heshiiska qayb bay ka tahay, qayb weyn bay ka tahay, laakiin shaqada socodsiinteeda iyo constructionka iyo hawshan soconaysa labadan sane ee soo socda in mudnaanta la siiyo shaqaale hadday tahay, qandaraasyo hadday tahay, shirkada hadday tahay, hawlo waaweyn qabanaya. Waxaan aaminsanahay in laga helayo Somaliland oon loo baahanayn in cid bannaanka laga keeno, xataa haddii laga maarmi waayo in aqoon iyo xirfad iyo experience looga maarmi waayo in cidda bannaanka laga keeno, ciddaas waa inay ku daaban tahay cid reer Somaliland ah.
Salebaan Cabdi Cali, Kalsan TV, Hargeysa.